Ummaduhu wax xun ma yeeshaan sidoodaba, wax xun shirka laguma aha. Wax xun dad uun ummadaha shacabka ka mid ah oo maxaan ku nooc walba qaybaha kala duwan wax xun inay isaga jiraan waa laga yaabaa, laakiin ummad ahaan ummaddu mar walba waxa fiican oo wanaagsan oo adduunyadan u wanaagsan aakhiradan u wanaagsan ay leeyihiin. Waxaas waaye waxa marka dowladduna inay u ilaalisa ay tahay oo ay ugu horeyso hadda sida caawa aan u joognaa Qur-aanka Kariimka ah. Maalin dhaweedna waataan ka hadalnay, marar badanna waa ku celceliyey, waxaa kamana daala inaan ku celceliyo. Dadka ummadaha marka waxaa la yidhaha ummad markii la duminayo inay dunto la rabo, yani dowladaha waa ka shaqeeyaan dowladaha kale iyo ummadaha kale kasoo horjeeda ama ay colaadda kala dhexaysa inay dumaan, inay ka shaqeeyaan, inay dumaan, inay jecel ka shaqeeyaan. Marka waxyaabaha asaasaadka ah oo hooyada, macalinka, waxyaabaha yacni ummadda marka la duminayo laga dumiyo macalinka ka mid ah. Macalinka in mujtamaca dhexdiisa uu ixtiraam ku lahaa waayo, oo weyneyn ku lahaa waayo, oo shaqadiisa shaqo fiican aanan loo arag, oo calaamooyinkaas markay muuqdaan ummaddaas waxaa la yidhaha waa ummad dumi rabto waayaa la yidhaha. Macallinkii wax baraya dadka haddii uuna karaamaysnayn, uuna sharaf lahayn, oo macallinkii aan la dhihin loo wada istaagayn, muxuu ahaay mihnada uu hayee waxbaridda iyo asagaba ay wax iska hooseeyo oo macnaa aan lahayn ay u ekaadaan ama loo ekaysiiyo, ummaddaasi siima taagnaatee waa ummad sii dumaysaa la yidhaha. Marka waxaan rabnaa in barashada guud ahaanba tacliinta, barbaarinta in la xoojiyo oo la weyneeyo, la-anna muxuu ahaay wiilasha iyo gabdhaha yaryar waxay xambaarsan yihiin mustaqbalka ummaddan. Berri ummaddu siday u ekaanay, dadkaas yaryar sida u yaalliina laga arkaa. Haddii aan ku dadaalno maalgelino, maalgelin waayo inay noqdaan aabbayaal iyo hooyayaal iyo hogaamiyeyaal fiican inay noqdaan, waa taa muxuu ahaay intaan maalgelino oon wax u sheegno oon wax barno oon tarbiyeyno ayay ku xiran tahay inay berri ummaddu ay qurxoonaato. Oo ummad dhammaanteen maanta waxaan u wada cararayno, adduunyada u wada tacbayno waa berri un soo berri aan u wada shaqeyno. Xataa haddii camal adduunya hadday tahayna berri aan u shaqaynayna. Xataa ilmahaaga dhaxal uga tag, maxaan ku rahdaa, magac ka tag, maxaan ku rahdaa, waa oo kulli waa berri waxa loo wada shaqey. Shalay qof u shaqeeyahay ma jiro. Jiilkan yaryar marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha berri aan u maalgashanayno, ugu dadaalayno, u qurxinayno, aan rabno berri dadka naga dambeeya iyo ilmahaan dhalnay, kuwa ay sii dhalaan, kuwa ay sii dhalaan, in ay ummad macnala ay noqdaan. Si ay u noqdaan haddaanan laga shaqaynin maanta ma noqonayaan berri, ma noqonayaan. Maantay u baahan tahay in laga si looga shaqeyn waa in la maalgeliyaa, waa in xoog la geliyaa, waa in xoolo la geliyaa, waa in caqli la geliyaa. Si berri maxaa iskuulaadka iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo tarbiyada iyo waxa dhan xigmadeeda dhan waxa waa berri qurxoon in la helo, berri qurxoon oo adduunye ahaan u qurxoon, aakhira ahaanna u qurxoon in la helo waayo. Waxa oo maxaan ku irahdaa nidaamkan tacliinta iyo waxa iyo kulli looga daba ordayo loo waxaynayo oon dugsiyada aan u joogno oo aan meel walba aan u joogno. Marka wax badan oo amuurahaas ku saabsan waa naga qaldameen ma dhihi karo, laakiin sidii la rabay umaanan soo qaban waayo hore oo ay ahayd inaan usoo qabanno, bal ma marka qaarkoodna wadooyin aan habboonayn ama aan toosnayn ayaa muxuu ahaa yaan ku ridnay oo markii dambena wax badan aanan noo dheefin. Qof walba waa jecel yahay nin hogaamiya oo fiican, sheekh caalim oo fiican, dhakhtar fiican, maxaan ku rahaa, injineer fiican, madaxweyne fiican, wasiir fiican in la helo waa la rabaa. Ma iska imaanayeen, ma iska imaanayeen, waxayna kusoo degi maayo, mana imaanayaan. Waa in la sameeyaa, waa in la sameeyaa. Maxay ahayd xikmaddii carabiga ahayd? Waxa la baraahi cunuga yar waa sidii naqshad dhagax lagu xardhay, waa kaa ma ka ba'ayaan qalbigiisa. Markaan waa yeelownon xusuusteennu xataa iska liiliidato, markaan yaryarayn wixii ahay ma ilowno, lama iloobo. Wixii dambe oo yaa la iloobaayo yaa laga tagaa. Marka waxaan rabnaa in guud ahaan barashada diinta maanta meeshaanan ka bilownay ummad 100% muslimiin ah oo wixii aynay lahaadaan ay lahayd aan lahaynaan nahay, laakiin haddaan bilaabaynaa.
Haddaan bilaabaynaan samaynaynaa. Shalay hadday si naga noqtay, maantaan joogna waa bilaabaynaa, berri kuwa naga dambeeya sii qurxinaya, sii qurxinaya, ilaa maxaan ku irahday meeshii aan rabnay aan jecelnahay ilaa ay ka gaarto muxuu mustaqbalka haddii alla yirahdo. Diinta Islaamka ee ummaddani ay leedahay waa waxa keliya ayna ku kala qaybsanayn, kuma kala qaybsana. Yacni aaraada iyo afkaarta iyo waxyaaba qaarkood oo yaryar waa iska jiraan, waxyaabahaas inay jiraanna sunnada noloshay ka mid tahay. Dastuurka dalka hadda loo qoraya aada iyo aadaan ugu farxay maalin dhaweeto markii ay dhallinyarada aqoon-yahanada gacanta ku haysaa ay soo qore ay ii sheegeen, dhaheen dastuurka la qoraya ummaddan marka la sifaynayo ummadda Soomaaliyeed, ummad muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah loo qoray. Waxa oo dembi ah oo aan suubanayn oo aan samayn oo alle xaggiisana aan ku samayn, nolosha caadiga aan ku samayn, hadday aan waana midaynayaan aan dhihi tagno, khalad waay, nama midayn karaan, nama midayn karaan. Laakiin waxaan Ilaahay agtiisa, wax kastoo aan Ilaahay agtiisa ku qaldanayn oo aan ku qalloocnayn oo aan dembi iyo maxaan ku irahdaa aanay ka rakibmaynin, ummaddana midaynaayo, waxaan u malaynayaa in ay yihiin wax oo maxaan ku irahdaa san, lianna waajibka inaan gudanno ayay suurto gelinay. Wax kasta oo waajibka in uu la guto suurto gelinayo, ayaguna waa waajib, soo ma ahayn? Marka waxaan rabnaa inaan mar walba aan ku dadaalno oo aan muxuu ahay waxayno ummaddan wax kasta oo wadooyinkeeda ay ku kala dhumi karto kale. Waa sababtaa sababta aan u leenahay majlis uliftaa iyo mufti iyo diinta aan tandiimino, institutions tandiim aan u yeelno, si oda oo hay-adahan kale ee ama tarbiya iyo tacliim iyo caafimaad iyo howl engineering iyo technologyga iyo waxa aan u nidaaminayno oon ugu samaynayno qaab iyo shuruuc iyo nidaam, ayadana inaan nidaamino oo nidaam iyo shuruuc iyo qaab aan u samayno, siday ku dhowrsanaanayso, siday ku horumarayso, sida barashadeeda iyo fahamkeeda iyo uu kusii waasic noqonayo, dadku uu ku wada gaarayo. Inaan tandiimkaas aan leenahay oo tandiim dowli ah oo tandiim dowladeed ah oo tandiim maxaan ku rahaa shacab ah. Weligeen dowlad Soomaaliyeed ee meel inta fadhiisatay fakertay ee tiri war diinta sidee loo qurxiyaa, loo nidaamiyaa oo loo waxeeyaa, nama soo marin. Haddana weli meeshaan rabna ma joogno, laakiin in la bilaabaan rabnaa. Wax walba maalin bilowdan, soo ma? Marka hay-addii in la dhisaahay aada iyo aaday muhiim u tahay. Dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan oo diinta naga haysto iyo maxaan ku irahda, Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray, sheekhii la dhihi jiray, wadaadkii Abshir Bacadle, yaa wuxuu yiri bam hadduu xumaado, bam hadduu qalloocdo, qofka sitou dilaa u dhah. Waa qarxa qofkii sitay iyo labadii qofoodoo wixii ag joogo uu dilaa ama dhaawaca, laakiin diinka hadduu qalloocdo dadkao dhan uu dilaa. Marka wax muhiimadda ay leedahay, sida aan bam inuunan ugu qarxin iyo inuusan u qalloocan aan uga fikirayno, boqol jubaarkeeday tahay inaan uga fikirno diinta inaanan nalaga qalloocin. Laakiin waxaan rabnaa markaan inaan loo kala kicin, markaan inaan loo kala kicin. Shaqa dhiman hadday jirto hadda in lasii qabto, wax annaga dowlad ahaanna laga raba hadday jirto hadda in naloo sii sheego. Diyaargarowga wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa la yiri, hawshaas inaan sii toosino, sii xirxirno oon sii dhammaystirkii iyo maalintii maxaan ku iraha la iclaaminaya iyo maalintii inay noqoto, laakiin shaqo inay hadda ay naga sii dhammaato. War dad aan u baahannahay oo ahlul dad oo muxuu xikam iyo caqli iyo leh oo naga maqan oon ku tuumsanahay hadday jiraan meelo jira, aan doonano hadda, aan doonano, aan soo marti qaadno, aan keenno, aan muxuu ahay dhegaysano, aan muxuu meeshooda ayagoo jooga u dirsanno, aan dhahno noo soo sheega waxay idinla tahay ra'yigan. Hadda maanta waa shirarkii Zoom aa lagu qabsadaa haddii meelo kala duwan la jira xataa. Hal midaan aad iyo aad u codsana oonan adkaynaan waa midda aan sheegayay: mujtamac meel ku nool kala ra'yi duwanaansho yaryar iyo firqa firqooyin waxaas waa iska jiraan, noloshay kamid tahay, waana soo jira, waana beryahana waa sii jiri doonaan, laakiin waa lasii yarayn karaa. Waxaan rabaa hay-adda aan dhisayno ee aan rabno in ay diinta oo dhan ay mas-uul ka noqoto oo loo noqdo meel foolxun loo noqon maayo, meel qurxoonaan loo noqonaa, meel aan ayada ishaysan, buuq lahayn, nidaamka ay degsatay ku taagan, ku dhowrsan, Ballantii ay qaaday hadday noqoto, waa loo soo wada haliilaa, waa lasoo wada aadaa. Laakiin meel ishahaysato oo ayada isnaqdinayso oo ayada dhexdeeda uu muxuu ahay uu ka jira iyo hadday noqoto, waa dadku waa laga kala leexanaya, lasoo aadi maayo. Marka waxaan rabnaa in aad iyo aad inta looga fikiro, looga fikiro, looga fikiro, laysku keeno oo nidaam loo dejiyo. Dowladdu waxay mas-uul ka noqonay ilaalinta nidaamkaas. Hadhow nidaamkaas lagu heshiiyey ee la dejiyey ee maxaan ku rahda culimo intaas la eg ay wada saxiixday, ay wada ogolaatay, hadhow qofka ka leexanaya adiga joog waa dhihi karnaa, ha ka leexanin nidaamka muxuu ahay wixii lagu heshiiyey intay ahayd waddadii lagu heshiiyey. Mar haddii waddadii lagu heshiiyey cillad ka soo baxdo, aan isku nimaado mar kale, waddadii cilladaa ka soo baxday see yeelna aan dhahno, aan sii saxanno haddayba dhacdo, haddii kale maba dhacaysaba. Muxuu ahaay haddii maxaa la yidhi wixii lagu heshiiye maxay ahayd ceeb ma keenaan. Hadday keenaan, hadday ceebe ka timaadana eed kama timaado. Hadday lacalla wixii naga xumaadeen cillad yeesheen, isku eedi mayna berri, laanna waa isku ogeyn, waa ku heshiin. Hadda aan quruxsanno, hadda aan maxaan ku rawaxaysanaan dhihi karaa. Marka waxaan rabaa culimada hay'adda ha la dhiso. Kulanka soo socda haddii alla yiraahdo waa inuu ka soo baxdaa hay'addii oo dhisan, nidaamkeedii uu yaallo, buuggeedu meeshaas uu yaallo, kutubkeedii oo nidaamkeedii uu ku yaallo, siday u shaqaynaysay, siday qaraaraadka u gaaraysay, siday wax walba u samaynaysay ay cad yihiin. Maanta annagaa keliya maaha, ummadaha leh, ummadaha leh aan fiirino, kuwooda weliba guulaystay oo hay-adahooda ay shaqeeyeen oo ay maxaan ku rahdaa weyweynaadeen oo ay hay-adihii kale loo baahnaayoo dhan, guddigaan hadda sheegayno, maxaan ku rahdaa beytu zakaadkii, maxaan ku rahdaa wixii yacni loo baahnaayo diintu nafaraysay oo dhan meel hayn karta oo hana karta oo ka tala bixi karta oo ka magaciisa bixi karta. Annagu meelaha idiin fadhinaa, hana la isticmaalo. Waxaasaa la rabaa, kaasaa naga dhiman, kanaan rabnaa, dowladdu saana noo tiraado, war meeshaan xoogaa yaroo dhaqaalahay u baahan tahay. Waana waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed oo khayrkaas la samaynayo inay wax ku bixiyaan ogol ayaa badan. Wixii kaloo u baahna dadku in ay waxa wanaagsan wax ku bixiyaan waa ogolyihiin, waxa wanaagsan inay wax ku bixiyaan. Intaas ka bacdi culimada meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ilaa alla bariga la badiyo oo loo soo duceeyo ciidamadeenna iyo dowladdeenna. Waxaa loo duceynayaana waxay tahay hadafka ay u taagan yihiin iyo waxa ay wadaan. Ciidankeenna dagaal ay ku jiraan, niyad samaanay u baxeen. Wax kasto haddii xataa ay dadka qaarkiis ama askarta qaarkeed la yiraahdo intay cillad ka leeyihin, xaggayga cillad ka leeyihin, laakiin uun wiilkaasi naftiisii u keenay. Naftu qof ay naftiisa beec u tahay ma jirto oo iibsan kara. Naftiisii u keenay. Marka waxa ka soo haroo yaryar oo timahu inta ka jartay iyo xagguu u xirtay iyo sarwaalkuu saanka yeeshay iyo maradu jilibku inta ka jeexo inta ka duleeshaday iyo waxaasi waa waxa laana wiilkan qorayo qaatay naftiisa, waa dhimanaya, waa dhaawacmaya, waa maxaan ku irahday wax ka weyn uu samayn lahay male. Intaasaa marka inaan ku xurmayno oon ugu duceyno oon Alla u barino in maxaan ku irahday Ilaahay asagana uu badbaadiyo, anuu guul siiyo yaan u baahanaa. Marka dowladdeenna iyo waxa ay leedaho ciidamadeedu ay ugu horeeyaan maanta ha loo soo duceeyo. Culimmada meel kastoo ay joogto muxuu ahay Ilaahayna ha loo baryo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.